Baahan tahay Imaaraadkoo caadiyaa ku iman, Etoobiyaanoo caadiyaa ku iman, adduunkoo caadiyaa ku iman, adigoo caadiya, ummad bay markaa wada noqon doonta. Laakiin shaqada inoo taala maanta waxa weeyaan inaan aynu baabi'ino oo aynu buufino oo meel walba aynu ka saarno. Oo waa kan Ismaaciil wuxuu inoo bilaabay inuu sharciyadii ka qaado, wuxuu inoo bilaabay inuu lacagtii ka freeze gareeyo, wuxuu inoo bilaabay inuu jabhadii ku furo, wuxuu inoo bilaabay inuu xafiisyo ka furo, wuxuu inoo balbal inta wax ee degdeg ee socota eeg. Halkaa waxaad arkaysaa wixii aynu sheegaynay inay soo afjarmayso. Taasi waa taa. Waxaan kale kusii xiri lahaa nimankii commissionkaana afkay furteen. Waayo commissionka dhowr jeer baa waxaa la yidhi waxaanay rabaan, waxaanay rabaan, waxaanay rabaan. Oo adiga ogaa shalay toole way iscadeeyeen, waxayna wax walbana naga diyaar 13-ka November. Ugu dambeyn hadday wax isbedelayaan, dadka daneeyaasha doorashada, micnaheedu waxa weeyaan xusbiyada, wax aanay go'aankoodu aanay ku go'aansanayn anagu ma yeelayno mana samaynayno. Laakiin waxaa noo diyaar ah, inkastoo yidhaahdeen lacagtii weli dooni kuwan bixiya deeq bixiyaasha lacagta weli processkii baa noo socda. Marka halkaa far baa ku yara godan, waynu sugaynaa, waa gacan uur ku jirta. Waayo lacagta haddaa ay soo bixi weydo, laba mid bay noqonaysaa: in dadka laga ururiyo iyo tijaarta laga ururiyo iyo in si kale la isku maareeyo. Laakiin waa must, waa in haddii Ilaahay nafti loo daayo doorashadan loo dareero. Waxaana loo tusayey nimankan commissionku waxay tusayeen nimankan Wadani oo la bahdilay, yani la bulgareeyey, yani dhulka cagta loogu dhufanayo, waxaasuu samaynaya, cararaya oo sheegaya oo dhulka ku isla dhacaya adeeg. Marka ayagana waa in qalbigaa loo adkeynaya, le war ma aha sidaad moodeen, meeshani way dhacaysaa ee iska suga oo idinku isnadiifiya. Marka intaas ayaan anigu socon lahaa. Waxaan kale aan xusi lahaa nimankii aad imika aad sheegaysay ee Habar Jecle ee aad lahayd maarata Xinis iyo nimanka kale ee ordayay ee meesha cararayay ee doorashooyinka ku cararayay. Anigu waxaan lahaa markan inay maskaxdu ay degto. Iyadana waxaan arkayay suldaankii Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo dowladda yidhi dejiya arrinka Ceergaabana, dejiya Dhulbahantaanay ku yidhi garaadada hadalladiina hoos u dhiga. Waayo sababta taa loo leeyahay, waxay nagu badan Sac Gabiley, waxay nagu badan Ilka Case,
waxay nagu badan Cali Duulduul, Sacgulay, ninkii Sacad
Cali Duulduul, ha, Ibrahim Duufle.
Ibrahim Duufle.
Waxay nagu badan ninkii abwaanka ahayd. Waxay markaa eeg caanaha markay baqaan, marka imid waxay nagu badan saaxiibi mufshki bay nagu badan. Marka si aynu maaragtay dadkan loo xakameeyo, aqoon dadka noocaasa ay aragtidooda xisoonayneen, maskaxdoodu waqiyo tahay, haddii kelmad ay nimankan garaadadu ama hadallo siyaasiyiintoodu ay yidhaahdaan, dadka intooda badan ee dee dadkeenu haddii aynu aqoonteenu sidan ay ka fiicnaan lahayd, maanta 33 sannadood baabaa kumadi jirnay. Marka halkan waxaad ka arkaysaa wuxuu suldaanku leeyahay: war Dhulbahantow, dadkan aad la soo hadlaysaan waa maato, maatadana waxa weeyaan Sac Gabile baa horkacaya. Marka bliis waxaan ka codsanaynaa hadalladiina bal hoos u dhigaa, dib u dhigaa, si aan dadkan sidii dee Sac Gabile iyo Ibraahim Duulduul iyo Cali Duulduul iyo Duufle iyo waxaan aan u qabqabano adeeg. Marka haddii ay helaan wax way fiidgaraynaysaa. Haddii SHD ay kelmado soo tuureen, Dhulbahantuu kolba kelmado soo tuuraan, nimankan Sac Gabile iyo groupkan ayay fiidgaraynaysaa.
Oo lafisaya.
Nin walba microfoonkiisii, telefoonkiisii lama xukumi karo. Marka halkaas waxay noqonaysaa inaynu soo qabqaban weyno. Waxay Ramadaanta shaydaanka weyn baa la qabtaa, ka yaryar baa laakiin dadka very active oo 10 jeer ku soomay dadka. Marka horta intaynu Muuse qaban lahayn baa kuwan yari Sac Gabile baa 200 oo jeer nagu soo cararaya. Marka waxaa laleeyahay hadda waa inaynu qabqabanaa dadkan. Only waxaynu ku qabqaban karnaa In aynu nahno Dhulbahantow, siyaasiyiintiina iyo garaadadiinu, please, inagoo meel u wada jeedna oo nabaddu ay danta inoo wada tahay, ha fiyuugarin, xaabaha ku shidina. Sac Gabiley baa hadaladiina ka faa'iidaysanaya iyo nimanka lamidka ah iyo dumarka lamidka ah iyo dadka maxaysatada ah ee waxay u nool yihiin uun aan la garanayn. Marka fariintu horta intaasay ahayd, waayo uma baahnin dad walaalo ah oo isdhalay oo Ceergaabo, cid kasta oo Soomaaliyeed, believe me, dhinacan Ceergaabo aad baa loo interest garanaya, lamana jeclaa labada dhinacna inay balanbal ka dhaco ama dagaala ka dhacaan, waayo waa weeyaan waa meel markaad eegtid waa ma maqli jirtay Toorabora waa haamaan buuraha iyagaa isku soo duminaya. Ma maqli jirtay waa asxaabu fiilkii? Ma maqli jirtay noocaas? Waa noocii dadka waa waxa weeyaan yooma qiyaamihii oo u yimid oo waa la qallibay, because halka ay ku yaalaan ayaan cidi ka soo baxaynba. Halka ay ku yaalaan, buuraha ay ku dhex yaalaan iyo degaankay ku nool yihiin, micnaheedu waxa weeyaan haddii ay xabadda afka ka baxdo oo Saca Gabiile uu suldaan inoo noqdo, waxa weeyaan reerkaa dadka halkaa degan Allah ya Raxmo weeye noqonaysa. Taa sida aanay u dhicin baa ayaa had iyo iminka laga hadlaya. Marka kolley so far so good, alxamdulilah, meel fiican bay iminka inoo maraysa. Adiguna suldaanow aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel weyn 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 ayaa iskaga taala. Dee adigoo aan ogahay duruufaha oo wallaahi Tii guriga ya.
Ma aragtay duruufaha igu xeeran? Duruufaha igu xeeran soo maad arag? Laakiin se haddaad mabda leedahay dee.
Ha.
Ya.
Wallaahi adigoo duruufahaagii iyo shaqadaadii iyo tii reerka iyo wixii ayaad haddana wakti gelisaa tii degaankaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tan koonfurta ahna, koonfurta iminkeed mucaaradkii bilaabmeen, way karkaraysaa, meelo badan baa isla gelaysaa. Xasan Sheikhna runtii waxa laga qoraya maaha, laakiin waxaanu leenahay de waa inaan xataa caqligu waa inuu shaqeeyaa. Koonfurtu waxa weeyaan waa today or never, waa markan maanta Khaatumo oo taagan baynu haynaa, Awdaloo socota baynu haynaa. Waxaynu markaa waxa weeyaan koonfurtu haddii ay nimankan Isaaqa ah ee sidaad sheegaysa ku shaqaysanayaan ee ay rabaan uun inay yacni ay magaca isticmaalaan shaambad oo ay ka dhigaan ina kooreeye, waxaanu leenahay we know gamekan aad dhigaysaan shalay baad baratay, waa la shubi jiray. Waxa weye ninkii waali jiray waali loogama sheekeeyo. War waxaanaad haysaan annagaa naqaan, waa ina kooreeye waxaad noo sheegaysaa. Adeeg ina kooreeye muxuu dadkiisa wax ka yahay?
Waxba.
Faratoon muxuu dadkiisa wax ka yahay?
Waxba.
Waa nothing weeya. Adeeg waxa weeyaan ma weliba waxaan kaa daran, believe me, ina kooreeye goorma kugu dambeysay? Sababaan kooreeye Hargeysa ma soo baxo, guriguu ku xidhan yahay. Banaanka markuu joogo karaamo xumo, hadal xumo. Weliba anigu waxaanu leenahay Muqdisho dadka jooga ee reer waqooyiga ah waaba la cisiiyaabe adeeg. Marka waxaanu leenahay dowladda Muqdisho ee joogtaa, haddii ay soomaalinimadu ka dhab tahay oo ina ay, waan ognahay inaad caasimadii haysaan, waan ognahay inaad calankii aad difaacaysaan, muddo dheer aad daba taagnaydeen. Xaq baad u lahaydeen inaad tidhahdaan nagu kala yaaca, xaq baad u lahaydeen inaad Soomaali baabiisaan. Duruufo badan inay haystaan waanu ognahay, inay ajnabi gacanteed kula jiraan waanu ognahay, laakiin waxa aad kaga bixi kartaan the only the right peopleka markaad xagga waqooyiga aad kaysataan, marka aad xiniyaha kugu yaala maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxa aanu leenahay haddii aad rabtaan ina soomaalinimo aad ka hadashaan, dadka Isaaqa ee soomaalinimadu ka dhab tahay oo Laascaanood ima kara oo Awdal tegi kara oo meel walba ka hadli kara oo meel walba investmentka gelin kara, kuwaas soo dhaweeya. Waddanka way joogaan, Muqdisho way joogaan. Waa inaan idhaahnaa enough is enough. Aroos laguma raago, lagama raago. Wixii ay cuneen iyo nimankaasi ay muddadii 30-ka sannadood ay qaateen, ay hebel hebelow iyo habel reer hebel iyo balaayo ku dhaafeen, yidhahdeen waxaan u joognaa waqooyi ama Somaliland, timekaas waa dhammaaday. Waxaanu leenahay waa in doorashadan dambe laga fiirsadaa.
Oo dadka maanta jooga la yidhaahdaa aroos laguma raago, lagamana raago. Oo duco qaata, afar faatixad iyo abgaal ay bixi jireen, waa inaad Hawiyo bixisaan nimankan meela, waa haddii ay Soomaalinima dhab tahay. Waxaan anagu markaa caddaynaynaa nimanka halkaa reer waqooyiga jooga ee Isaaqa ah magatooy ee ah, waxaanu caddaynayna hadday nimankaasi soo noqdaan ama aanu aragno iyada oo lasoo wadwado ama aragno iyada oo loo suuldhabaaleynayo, haddaanu aragno micnaheedu bilxaqiiqa dhanka kale ayaanu istaagaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu tag, waxa nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaana la tusay inaanu iska tegno, waxaana la tusay inaanu naloo baahnayn, waxaana la tusay inaana Soomaali aanay markan aanay diyaar la kala boqo. Taas waxaa caddaynaysaa nimankaa Isaaqa ah ee meesha jooga inay once for all ay naga baxaan, waayo waa qodax ummadda Soomaaliyeed ku jirta, sidaan aaminsanahay, sidaan weligeebaan aaminsan.
Wade weligayba waan aaminsana. Miyaad aragtay inta bal imika tusaaleynu soo qaadayna, adeero, tusaale keliya. Ninkan la yidhaahdo Maareeye, egeg Maareeye, Cartaa la sameeyey. Carta waxaanu ka soo jeedaa Oog iyo Caynaba. Waar berkad yar uma qodin, berkad yar.
Xaguga laa ilaaha illa Allah.
Haddana halka Habar Jeclo, Habar Jeclu ku matelaya, Habar Jeclaanu ku kala guraa meesha ka war.
Markaasuu wuxuu qoraya qadiyadda Somaliland waa caynka. War adigu ma Somaliland qadiyad baad ugu joogtaa mise Soomaalinimaad qadiyadeeda ugu joogtaa? Adigu ma qabiil ahaan ma Soomaali baad ugu tahay mise goonigoosad baad tahay? Waa in wixii la cadeeyo. Maye, xataa ninka la yidhahdo madax prime minister ku-xigeenka, ninka la yidhahdo Saala, dagaalkiisa ay ka dhacaya Laascaanood, wuxuu yidhi xaq bay ahayd in la duqeeyo. Oo waxaa looma dulqaadan karo, waxaana lama suga, time is god. Waayo waynu ogeyn, laakiin waxaanu sugaynay the right time iyo right Waxaanu sugaynay waktigan baanu sugaynay aanu idaacadda suldaanka oo aynu ka hadalno.
Hooyadii uu madaafiic la dhacay kaas.
Wakti baynu sugaynay. Waxaanay kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Waxaanu soo gaadhnay inagu haddaynu Saaq noqay xilligii nimankaa Muqdisho jooga aynu bedeli lahayn, aynu tuuri lahayn oo aynu keeni lahayn dadka ummadda Soomaaliyeed ka cuntamaya oo la aaminsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed halkay adduunyadu ku lahayd, sharafta ku lahayd gaadhsiin kara. Waayo nimankan xataa lama aamini karo, Soomaalinimo laguma aamini karayo, xataa Somalilandnimo laguma aamini karayo. Markaa nimankan Hawiye waxaanu leenahay iyo Daarood, Hawiye iyo Daaroodba waxaanu leenahay, iyo Digif iyo Midhifo waxaanu leenahay, iyo Koonfurba waxaanu leenahay, haddii ay Soomaalinimo aad rabtaan, waad aragtaan nimanka la yidhaahdo SC, Soomaalinimo waa u diyaar, Awdalla waa u diyaar. Yaa soo haray? Waa beesha dhexe. Beesha dhexe dad badan oo aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo wadaadadoodii iyo maalqabeeladoodii we are ready baan nahay. Laakiin mid un baan anigu dowladda koonfur iyo ummadda koonfureed, dhammaan ummadda shacabka aanu u sheegayna, ma ka codsanayno mana ka baryayno, waa hard brand. Haddii aad kaa dhab tahay, warini, shuufi, proofi, itus Soomaalinimada. Maxaad igu tusaysaa? Kuwaa kula jooga oo dhami waa inaad albaabada ka soo xidha. Taasi ana walaalayaalow waxaan ka codsanaynaa, no, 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 there's no codsi. Otherwise I have another option kale. Believe me, extreme to extreme baa noqonaya marka. Marka waxay ku xidhan tahay gacantu waxay ku xidhan tahay nimanka ummadda Soomaaliyeed. Aniga oo aan idinkala gurgurayn, Daarood iyo Hawiye iyo Digif iyo Midhifle iyo Jareerweyn iyo Cadcad iyo kulligiinba, war nimankaa idinla jooga ee beesha Isaaq sheeganaya waa once for all, albaabada way dhammaatay, waktigoodu waa dhammaaday. Ayagana waxaan leeyahay intaa laydinku tukan tukada oo waktigiina waa dhammaaday. Please, ilma adeerayaal, wixii aad cunteen cunteen, in ka baneeya. Timekan waa timekayagi, waa timekayagii, annaga calanka Soomaalida hogaaminayna. Intaasaan kaga soo baxay.
Jazakallah khayr. Raggeedii waa maqlaysaan dee, okaa wataa laydin caddeeyey. Waayo nimankani wax dhibaatana koonfurra dhibaatay ku hayaan, waqooyigana dhibaatay ku hayaan. Nimankaa idinla jooga, hooyadii nin biyo madow u soo dira kuma jiro. Iska daayo Soomaalinimo waxay u qabtaan iyo qaran ma jirto, iyaga isku dhex eryanaya. Sanadkii hore reer hebel buu ahay, maanta reer hebelaa laga dhigo. Nin waliba qasri iyo business ayuu ku leeyahay. War xitaa koonfur waxba kama qabsan.
Ayay la yim ayaa uga shaqeeya waqooyiga Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Aniga ha ii sheegine, nimankaa waa inaa iska soo saartaan koonfureed. Nimankaasi idinkana cidhibtir ba idinku hayaan, annagana cidhibtir. Bal Maareeye tusaale idinka soo qaada. Waa Cartaa la sameeyey, beriga Carta yaa la sameeyey, berigii Carto ayaa la sameeyey.
Suldaan Dubad Qaal.
Halow.
Aluu. Abti, waa idin salaamaya adiga iyo aaladaadaba.
Aad baan kuu salaamay naarti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka kumeel gaadhka ah dalweynka reer Sheekh Saxaad. Iyo waa kii yarkii fargallada bidcoobay. Maxaan ku dhahdaa abti, horta waa wacannahay.
Waaye.
Waddanku gurigii la odhan jiray Luuq Ganaane maalintii saddexaad diriir baa ka socota.
Waaye.
Reer Xasan niman la yidhaahdo, Mareexaana, niman Jareer Weyn la yidhaahdo, niman Raxan Weyn la yidhaahdo, dad noocaasa unba waa dad uun sumaysan oo asqaysan weeye.
Waaye.
Shicibkii bay ku dhex dirirayaanoo magaaladii abarta keliya oo ilmaheeda afka ku sidata yaabaad u dhimanaysaa.
Waaye.
Laakiin waa waddan hadde madaxweynaha lahayn oo xabaalaha uu intuu ku mashquulsan yahay yaa xabaala Xasan u qodaya, muxuu dadka kala celiyaa?
Sax.
Xagga mudugta beelihii isku dilayey ciidamo isku dhaf oo Puntland iyo Galmuduga baa la kala dhex dhigay, waa la kala qaaday ciidamadii xaggan.
Maasha Allah.
Sacadka iyo Laylkasa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay abti u wanaagsan tahay. Ninkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana kaarteede.
Waa gartay.
Anigo
Waa gartay. Haye.
Ninkii Haramuus iyo Haramuus ma garan.
Waaye.
Xalay goortuu duulayba wataan aaladda ku.
Sax.
Ninkiina Geelle ahaana kitaab wuxuu ku maray wadila ciyaarayay halalka saamaxo.
Haye.
Dayar baan xalwatiiye.
Waaye.
Gobolka Awda la dhaar buu ku maray inuu xoreeyo oo ninkii Cali Baxar, Cali Baxar magaciisa waa cajiibe.
Haye, wa baxar wa buxuur.
Inuu baxrul buxuur, wallaahi bilaahi, wambarka halkaa wambarkiisu inuu u hadal la'yahay wambarkiisu.
Waa gartay.
Oo halkaa calankiisa Cawaale uu ka kulaalayo. Beelweyntii Ciise iyo Gelabiirsane waa midowday oo waxaan ku uhi waxiix iyo maax.
Waaye.
Caafimaad baa dalkii soo xulaya.
Waaye.
Abtiyow, ninkii koranka ahaa wangiraanta xaggiisa u warsinaya, korankii yarkii commissionkuu soo dhex maray.
Waaye.
Kii cambal iyo cambal laysugu dili lahaa buu kii yaraa shalay ku hadaaqay.
Waaye.
Waxa dhaaxda Soomaalida sheegtaana waa wax dhaqankii ka hallaabayoo iyagoo afkoodii Soomaaliga ku hadli kara. Iyo dhowr eray oo afkii Faranjiga ah.
Haye.
Katarmatics iyo oo idhaha ah iyo iskii iyo katarmatics iyo waxaynaan shuqulba ku lahayn oo afka Faranjiga.
Waaye.
Dib qofka bal ariga raacday katarmatiskan muxuu ka garanaya?
Waxba.
Waa arrin lagu khalday oo dadka lagu dhacay.
Waa hey.
Marka hawshii isha ma garanaysaa? Un horta un weeye waxa uu isna ka soo dhex buuqay.
Haye.
Sheeko qosol badan baan kuu hayaa. Waxa la yidhaha abti, nirig geel ka dhalatay nirig. Nirig yar baa geel ka dhalatay oo laba halaad oo ubadku ka baxay iyo hooyadeeday nuugi jirtay.
Waaye.
Kadibna kurus bay yeelatay khayrulcaadiya.
Waaye.
Biyaha kale ma raacdo, waa Batraan bay ula baxeen geeljirayaasha kureeda yidhahdeen, Batraan baa nirigtaa loo baxshay.
Waaye.
Way shan jirsatay, degan bay la baxday, 6 jir bay ku rintay riir iyadoo hadde riirka ma garanaysaa?
Haye.
Oo sanadka ay rintayna geelaba neef kale kama rimanayn, hal kaleba uma rimanayn.
Waaye.
Bahal candaa bay soo riday oo dee dabaq leeg dabaq.
Waay.
Subxaan waqaadir, nin walbaa qorog buu u toshay.
Waay.
Caaniha dambarka iyo dhaydaba kaga durduuran doono.
Waay.
Diraacda bartankeediiba neef yaroo afku xuublaa oo baktiga dhashay.
Waay.
Caanaheediina laga maarmi maayo hadday ku darso.
Waay.
Neef kalaba ilaa sanadkaa ma goojine.
Hay.
Baarlamankii geeljiruhu deg deg buu u fadhiistay, ilaa baarlamanku miyiguu ka soo
War war. Waay.
Walle ardaaga shax laga jeexay si dhulka loo xariiqayo, bal neefkii lagu sidki lahaa. Ila haddaan neef la helin habka loo marmariyo oo haragga yar iyo wax loogu dee aan lagu tolin, laga dhiiqsan maayo.
Hay hay. Hay. Waa run.
Waxaa la isla afgartay adamaan sanadkaa neefka laba geela u dhalin, awr yar oo bidhaanta wax markaa dhashay u ego, weligii xerada joogay oo 9 jir ahaa, laakiin magaciisa Ilbuur la odhan jiray.
Hay.
Oo dalbajuuco yar iyo wax lahaa oo geelasha in badanaa geelu markuu farabato waa laga dhexelaa. Yaa la yidhi nacraba arade u kiciya Ilbuur, Ilbuur aan habka u marmarinne.
Waay.
Ilbuur baa wax lagu malaqboodhiyey.
Waay.
Waa sankaasaa qallax waxaa laga geliyey tuurin.
Waay.
Hilibkaa loo gorayo la gorayeeyey.
Waay.
Oo qallax baa la isu saar saaray.
Waay.
Mar alla markay jiirooto ee qallaxu qabtaa xagga Ilbuur loo yar duwaa.
Waay.
War hadda inay ku reento.
Waay.
Yaana war muskay badhayda ka dhigtaa.
Waay.
Nin baa qiirooday marka ragga ugu yaraayo, markaasuu hasha wuxuu xasuustay inay badraan ahaan jirtay.
Waay.
Inay degan, inay nirgaha ayan raaci jirin kale kibri intay ka qabto.
Hay.
Inay haybad ahay.
Waa gartay.
Hashii geedkay harsanayso gafanaha, maxaan ku ahay, shaxda laga jeexan jiray.
Hay.
Hashii gaadadeeda iyo laga ilaaliyey gafane iyo shilin ku naaxa. Hashii kuruskeeda huryo laga waaliyey, huryo muuqdo oo dhiiggeeda daasta laga waaliyey. Hashii markay cabbayso ee darduudo midhibta marka looga guro oo xitaa saxar yar biyaha inay ku liqdo loo diidi jiray. Kasoo ceelka joogto. Markay wabaxdo hashii dhowr wadaamood korka lagaga daadin jiray.
Waay.
Buu xasuustay kii yaraa.
Waay.
Deg deg buu qallixii uga jaray oo raggii dhabi kala dhex goojiyey. Saale war waa sidee sida caqligaa laydinka qaad. Wuxuu wayaan hadlaynoo waa bahaayine. Yeeli mayso anaa og. Saanay u yeelay suuda waa ilbuurka xerada weligeed ku dhex arkaysa say ugu reenta. Hada uu gar hela. Isma reemayso.
Waay.
Waa qolada reer Hargeysa iyo komishinada waxaan leeyahay war Muuse waa ilbuur. Wallaahi inaanay ku reemayn. Weligeeday meesha ku dhex arkaysa.
Sax.
Waa kii aan gooja cadde ka soo cayrsaday.
Waay.
Ma yeelaysee. Meeshii kale aad wax u maraqboodhinaysaan aad ku sidki kartaan ku sidkoo ka daaya hashaas haddaad caana ka rabtaan, aanaa laydin tiri waayaan aan idin odhanay.
Hay.
Ku reebi mayso wallahi, caanana lagaga dhiiqsan maayo ilbuur haddaad ku qallaxdaan.
Waa gartay.
Marka kaa yaro commissionkaabaa qalqallaxaya shalayoo mar waaxida iyadoo wallahi xitaa dunuunici weyday oo reemi weyday baan abta arka.
Waa gartay. Waa gartay.
Hashi waxaasoo dhiba ay la soo mareen. Bay maanta igu daraayeen oo ilbuur dabceen inay ku
Meel ku tagtay. Wallaahi billahi tallahi.
Wasiirkii xeebaha waa salaamayaa. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay iska ilaaliya ilbuur iyo abaarsada, Ilaahay ka magan gala.
Sax.
Qolada reer Burcana waxaan leeyahay nafadaa leedihiin iskuulkii Germany raadceeya. Kaasaa idinka badan oo xayraanka oo dhani ka shaqo geli lahaa iskuulkii Germany Technical Institute-kii.
Ma jirtee.
Qolada reer Berberana waxaan leeyahay idinku dada ma ahidin warshadii shamiitada ee Soomaalida u soo shaqo tegi lahayd ilaa iyo koonfur laga iman lahaa. Ciddii qaadatay waad garanaysaane raadceeya.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilbuur, wallaahi billahi. Ilbuur ayay ku dhaacatay. Ilbuur, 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 ilbuur.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan beelweynta Sacad Muuse mar labaad baan kusoo noqday. Waxa weeye iyadoo waqtigii waa dhadhow yahay, waa gabagabo, 6 cisho ama 7 cisho inoo haray. Hantideeni iyo waxaynaba waa wada diyaar. Waxa weeye 40 nin annaga imika rag ilaa 60 ama 40 waxaana lagu qorsheeyey nimankaas Samaroon ee codka ugu badan laga filayo inay Waddani uga soo baxdo Ku baxno oonu codka kaga iibsano. Waa dad iska faqiira, waa dad bakteeya. $200, $100 midba waxaanu kaarka kaga helay inaanu kaga iibsano. Kaarad badanna imika waanu ka iibsanay. Dhinac iyagii baanu iska horkeenno, oonu kaambeyn garayno, oonu kala furfuray, oonu iska wada horkeennay. Nimanku dee dad ma waa dad dee iska maxaysataan oo waxba haysan oo iska bakteeya. Ninkuna hadduu adduun haysta waxba kama xidhmaan. Waa dad iska badowo hurda. Waxa weeye, waxaa laydinka baahan yahay inay idinkuna tuulayowga aad ku soo baxdaan agaagaa Gabiilay, reenuurka degan iyo oo ilaa Kalabaydh aaggeeda, wixii tuulayowga ah. Annagu caasimadda Boorama ilaa degmooyinka ayaanu awoodda saaraynaa. Idinkuna inaanu waddankaa cidu soo qorshaysaan, lacagtii waa la hayaa ee soo qaataan ayaa la rabaa. Waar miyaynaan gumoobin maanta haddaynu Sacad Muusana dadka aynu gumoowno maanta? Samaro inaan gumayno ayaanu ku talagalloonu ku tashanay haddaanu Sacad Muusanay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono. Waanu isku dhaarsanay hadduu maanta xilkaa ku soo baxo inaan Samaroon jiraynin. Nimankaa ina cadaabay ee ilaa faqashtii madaxa inaga garaacayay ee Samaroon ee dalkii bari naga qaaday, inaynu maanta ka aarsanno, aynu cagta hoosteeda gelino, oo aynu lacagteenna kaga aarsanno, oo aynu xilka Muuse kaga aarsanno ayaan damcay. Markaa ka kaca, ka kaca Sacad Muuse, fadhiga ka kaca, kaambeynka iisoo xoojiya, kaambeynka iisoo xoojiya. Ma garata? Codka Booramena ballan baan ku qaaday. Lacagtiina inoo haysa, lacagtiina inoo haysa. $200 haddii la idhaaho waan ka iibsanayaa. Ballan baan ku qaadnay. Muusena waan ka wada soconnaa. Anigu kaasheerkii lacagtaan ahay. Hadda Booraman caawa ku suganahay gudihiisa. Ma garata? Markaa guntiga dhiisha iskaga dhiga. Awal bahaarina 2000 oo kaadhi marka gacantayda way soo gashay ilaa xalayto. Ma garata? Welina waan ku daba jiraa. Kala hadhi mayno ilaa maalinta u dambaysa waa wadaynaa. Markaa ka kaca Sacad Muuse, fadhiga ka kaca. Waxbaa u gumowdene maanta waan idiin gooynayaa. Samaroon, Samaroon cuntada ahayn ayaa ka baqanaysa. Waan ballan baan ku qaadnay inaan gumayno oo maanta cagta hoosteeda uu Sacad Muuse geliyo, ka aarsado raggii faqashi ay naga layeen oo weligeed bay naga leynayeen, inaan maanta ka aarsano, dagaal qabow kaga aarsano, oon dagaal qabow kaga aarsano ayaan ku ballan qaadnay. Waan ka wada soconaa Sacad Muuse oo dhan. Waan ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.
Inaad erwanan waa 30, waa macooy. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal wuxuu ku hadlaya waa deriskiisii. Wuxuu saa ula hadlaya, wuxuu saa ula hadlaya waa deriskiisii. Dadka waxaa aaminsan wax ma lala yeelan karaya? Waa su-aal jawaab leh. Idinka idin taalla. Waxaas iyo wax ka daran mana garanayaan inay wasaabyada aanu si daloolinay. Saddex nin oo Habar Jeclaa iyo shan Sacad Yoonis, berigii Sacad Yoonis biciiduu isdilayeen, yaanu isu daloolin. Ninka Aadan Madoobe wuxuu ku dhacay wadinka ogaa. Hablaada yaan Habar Yoonis laga guursan, yaa sidan iyo sidan, yaa sidan iyo sidan. Haddii lasoo fadhiisiiya Shafiic xaal Habar Jecel goormay halkaa kula gaadhay baa layidhi. Eg caatifadu horaanu uga dignay, waxan way daloolaan wasaabyadu. Nin dhow Jaamac Siyaad haddii laga hadlo ba halkaasuu yaallaa, way daldaloolaan. Waayo riisankaan idiin sheegaya, 900 oo Isaaq ah ayaa Samaroon dhashay ama Samaroon qaba oo abtiwa ka war. Nin baa hooyadii lagu caayay meesha, miyaan soo tuuray? Waa caynadaa un weeye. Caqlise male, caqli male hoo. Waxa weeye Jaamac Muuse Jaamac baa caqligii ka qaaday oo ragnimadii ka kaxeeyey. Finish, ma noola. Wuxuu ku hadlay wadinka Sacad Muuse he diba Sacad Muuse waxa meela ku geeyey, Soomaaliya ku geeyey wakaas. Sacad Muuse meeshii aad bayskee ku garaacaysee tiri Sacad Muuse unbaa la yaa Sacad Muusiye, xitaa aadan odhan Habarawaliye, wadigaa wakaa albaabadii kaa soo xidhay.
Mana kaa soo xidhay baleehiyo waxaasaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay way socotaa, si wanaagsanna way socotaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaase Hargeysa lala taagay, wax ma la wada yeelanaya? Idinkaan idiin dhiib ummadda iyo Soomaaliya. Ma meeshaasaad Harti ku soo celinaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti. Awalan horta sanad wanaagsan. Sanadkii waxaa la galay islaamka 1446.
islaamnimka ahaahey Lix.
Ilaahay nabadgelye, caafimaad iyo Soomaali miir qabta oo danaheeda garatay oo caqliga Ilaahay kusoo celiyay, Ilaahay ayna gaarsiiyo insha Allah sanadka soo socda iyo sanado badanba.
Aamin. Aamin, aamin, Aamiin, aamiin.
Ta xigtana waxa weeyaan.